Waxaa tihiin ku yaal yaa nacalaa, waxaa tihiin ku yaal. Laa walaalayaal, heedhe, Dhulbahanti walle, Dhulbahanta dembi buu naga galay, waa cadow. Waxaaba kaaga daran habartii xumayd, habar xunoo halkan ahoo makhaayad iska haysata. Makhaayadda bay iska haysataaba, waa habar Arab ah, makhaayadda iskalaya iska haysata, makhaayad oo Kabla Laxdaarooda bay iska haysataa, oo ay hadda cuntada niman bay Isaaqaba iyo bariis iyo hilib adhi siisa bilaash. Anigana waa ii diiday, plate rice waa ii diiday. Waa naagta la sheegayo, Carab ee la sheegayo ee laleeyahay Dhulbahantay dhashay. Ma naagta ii diiday saxan bariis baa hadda Soomaaliya waddankayga iyo dadkayga xukumaysa? Xukumi maysid, wallaahi inaadan xukumayn. Waxaan kuu sheegahayaa inaadan xukumahaynin. Aniga waxaa tidhi ninkaan xoolaha u ilaalinayaa, ninkaan geela u ilaalinayaa, ninkaan lacagta u ilaalinayaa, ninkaan bankiga u ilaalinayaa, waa kaa ilaalinayaa. Adigu caruur ma ihid, adigu dadkiisii ma ihid, adigu naag nin kale aad kala naayaa. Anigu isla nin isla reerkaan anigu ahay. Anigu nin kale caruur, nin Isaaq caruuriga ma dhalin, nin maxaa idhahdaaye Hawiye caruuriga ma dhalin, xitaa nin Soomaaliya ersari caruur igama dhalin. Aniga maxaa aniga nafteyda anu meesha la jooga, naftayda anada qof aanan dhaqaalaynayno, nafteyda aan koob shaah aan u shubahaynin, dalkayga haysan maayo oon waxba meel ii dhigin, oo kayga gaajoosan aan caawinaynin, oo kayga haraadan aan caawinaynin, oo kayga homelesska aan caawinaynin. Yaa waa aniga teleefonkayga xirahaya oo lacag iska haysta oo iska kibirsan oo igu le ninkii sug naagta iyadoo raashinka qofkay doonta siinaysa oo u guraysa, kay doontana dhahaysa, maxaa idhahdaa, laguma siinayo bariis qada sadaqa aad bariiska hadhowba keenaya, iyo intaad tirahdo $15 hadhowba keenaya lagu diidayo. Maxaan wax uga iibsanaya aniga? Maa midaanood aado, midaanood oo $5 taa maan aado. Maxaa kaaga iibsanaya bariis $15 markaad adigu marka aan haynin aadan igu lahaanahayn oo i aaminayn, ama aadnaba xitaa bariiska intaan iska idhahayn oo maalintan aan waxbaan caawinayn? Maxaan wax kaaga iibsanaya anigu? Ma waxaa tahay adigu? Ma waxaa tahay, ma catir baa tahay? Aniga haanta ayaan kugu catirsanaysanay anigu, mise saabuun wata waa kugu qubaysanaya anigu? Ya maxaa kugu falhaya anigu? Haddaad adigu dadkayga aad kala qaybinayso, oo aniga dabada aad adiga igaga jirto, oo aniga aad dhibaatadayda aad ka shaqaynayso, oo aniga aad silacayga ka shaqaynayso, oo reerkayga inaad kala qaybiso, walaalkay inaad disho, walaashay inaad carruurta ka dhacdo, maxaa anigu kugu falahaya? Shaag bal waxaa kugu falay anigu. I'm not using you for you're not the battery for my car. You are not oil changing. I'm not oil changing you for my car. I'm not using you anything. There is no, you're not usable. You're not usable. There's so much you're not usable. Ah, you're not usable. There is no any reason aad adigu ku xukunto dadkayga aad laysay ee Buuhoodle iyo Cayn iyo maxaa idhahdaa ay ku xukunto Sool iyo Sanaag. Ma taalo reasonta halkan. Hadaad aniga makhaayadaha adduunka aad iga cayrsanayso oo iskaba da adigu waxaad makhaayadahaaga iga siiso, oo adigu dhulkaaga aad cuntada iga siiso, oo aad iga caawiso, oo aad haddaan gaajaysanay koob shaah aad xitaa ii shubtee, ka anigu aan lahaa baad iga ilaashanaysaa ood igu daba socotaa. Kii anigu aan lahaa, Daaro, xoolihii Daarood Ismaaciil, xoolihii Dhulbahante, xoolihii reer Hagar, xoolihii Axmed Garaad, xoolihii awoogayga i dhalay aniga baa igu daba socotaa. Naag yahay, maxaa aniga naag yahay dusha iga kaa saaray? Haddaad naag yahay dusha aadna iga saaraan, ma malow baa ku korhay? Na naag yahay, anigu hadda waxa weeye waxaad keentay inaad meel walba adiga ii gasho, oo makhaayadaha iska daayo, masaajidada ii gasho, oo luuq walba ii gasho, oo aad igu tiraahdo waa Isaaq. I'm not Isaaq. Liar baa tahay. Isaaq mi anigu Isaaq ma ihi. Isaaq miyuuna dhalay? Ayeeydii hooyada dhashay way tahay, laakiin Isaaq anigu ma nihi. Haye, ee naag yahay, waxaan kuu sheegaya, naag yahay, waxaan kuu sheegaya, dumarkaa kale nagama xigtid. Naagahaas maaragtay jareerta oo soo isticmaalaysa nagama xigtid, nagama xigtid. Caddaanka Yurubiyaanka ah oo Griigi iyo Nubiyaanka nagama xigtid. Naga leexo. Allaha Allah hadduu yahay oo aad ummatalna Maxamed ku abtirsato, naag yahay Arab iyo naag yahay Isaaq, naga leexo. Haa, Habar Jecle xitaa nima ihid. Maxaa idhahdaa, ma tihid Muuse Abukar, ma tihid. Naag Arab ah baa tahay. Arab baad isku sheegtay, balaayaad isku sheegtay, wixii la doono, wixii la doono waa ku diranhayaan. Adoona bilo dhan baad nagu soo dirtay. Dalkayga nooga bax, ka bax dalka Dhulbahante, ka bax. Malihid dalka Dhulbahante, malihid. Rag baad weyday, raggaas dad baad kaa qabsadaad weyday. Ka bax dalka Dhulbahante. Somaliland waa Somaliland, waa isku mid, laakiin Dalka Dhulbahante ka bax baan ku idhi. Haye, waxaa weeye ma tihid aduu catir, ma tihido haanta xoolaha caanaha lagu kugu catirsamay. Waayo haddii aad anigaba ii soo dhigatay oo aniga aad meeshan bariis ka cun lahaa ii soo dhigatay oo meeshii aan tegi lahaa ii soo dhigatay oo aad aniga kayga jirin u soo dhigatay oo kayga xanuunsanay u soo dhigatay oo kii la xira u soo dhigatay, sii baktiya tiraa, maxaa anigu kugu falahaya? Anigu walaalkay Maxamed Goox, haddii aad doonayso inaad disho oo aad ku disho magaalada la yidhaahdo ku disho magaalada la yidhaahdo Minneapolis, anigu waxaan la hadlayaa ma kala jeceli Daarood iyo Isaaq iyo Dhulbahante iyo reer Hagar iyo Faara Hagar iyo Aadan Hagar iyo Aadan Axmed iyo Wacaysaadan iyo aniga sideedaba isugu kay mid baa tihiin. Wax allaale iyo waxaad ii kala sokaysaan ma jirto. Qolo aan maanta u gelhayo oo koob shaah ka cabhaya ma jiro, ma jiro. Walaalkay qabiil maanta intuu iridda ka soo baxo uu koob shaaha ka cabahaya oo u gelhayaa ma jiro. Xoolaha yagina waa haysataan, dhulkayagii baa haysataan, dadkayagii baa haysataan, waa nagu kaleemaysaan, meesha aan marinaba waana sheeganaysaan. Warhan maxaa noo sheeganaysaan? Ma ummaddan Maraykanka ah oo Yurubiyaanka ah baad naga xigtaan? Ma ummaddan Maraykanka ah oo Yurubiyaanka iyo madowga ah miyaa naga xigtaan? Nagama xigtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydnaan naga xigin, oo Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inaydnaan naga xigin, oo inaydnaan gaalada naga xigin, oo inaydnaan Carabta naga xigin, oo inaydnaan Yurubiyaanka naga xigin, oo inaydnaan Egyptianka naga xigin, oo inaydnaan Kenyaanka naga xigin. Waxa kaliya oo naga dhaxaysa inaan wax wada qabsanno, in aan wax wada adduunku si wuxuu wada qabsanayo oo wax wada qaado. Harassmentiga iyo racismka iyo waxa aad samaynaysaan, inta adigu tara xoolaha anigaa iska isa siiso wax walba oo tiraahdo mid kii gaajoonayo xoolaha iska lahaa gaajoonayo qadale aad tiraahdo midka anigu aan doonaan siinhaya, haddaan doono mid waddan kale joogaan u dirhaya. Hadhihi ka jooji, waa waxa idin baabi'iyey. Waayo aniga hadda igu samaynaysa, aniga hadda igu samaynaysa nin Isaaqa oo maxaa idhahdaa Dir ah oo Ciise ah, qada sixini beriisa waa siisay oo bilaash ah, laakiin aniga waa ii diiday. Anigaan xoolahan anaa runta marka loo shoo kaa xiga, waayo xoolo Kablalax wey, xoolo Daarood wey, xoolo Isaaq ma aha, xoolo Diraad ma aha, xoolo Hawiye ma aha. Ma xisaabtamaysaan? Haye, xoolaha gacanta ku haysta qofkaan doonaan siinayaa baa leeda, ma shaqaynayso. Midda kale waxaan idiin sheegahayaa, waxba ma wada qabsan kartaan oo idinkiibaa kala qayqaybsan. Qof waliba wuxuu gacanta ku hayuu leeyahay, mana soconayso, waa waxaa ku baaba'deen. Marka waxaan idiin sheegahayaa oon idiin sheegahayaa, reer yahow, reer yahow, waxa weeyaan marka ugu horraysa dhulka Dhulbahante faaruqiya, faaruqiya oo ka baxa dhulka Dhulbahante. Malihidini qolo waliba qolada kale dhulkeeda ha uga baxda. Haddii dad ka joogo oo ada dad Dhulbahanta iyo Hargeysa gurya ka dhistay oo joogo ama business ku leeyahay, that's their business, that isaga. Laakiin waxaan sheegayaa dalka aad sida akabaay aad akabayga ku tihiin ka baxa. Dhulka like Laascaanood oo kale iyo maxaa rada Buuhoodle oo kale iyo dhulka akabay aad rabtaa inaad ka noqotaan, idinku aad ka dawladaysaan, ka baxa. Markaad dhulkayga ka dawladaysaan oo xukuntaan oo abuse garaysaan oo colonization ku samaysaan, annagana Maraykanka iyo meelba colonization baad nagu samayseen. Markaa waa in dhulka Soomaaliya Dhulbahante aad ka baxdaan. Horta Direey, idinku dhulka waydnaan xagdi maanta reerkan uu dhulkan iskale Dhulbahanta yahay, Dhulbahantaa dhulka iskale. Waa inuu Dhulbahanta u taliyo dhulkiisa, waa inuu xakumaa, waa inuu bariis hadduu meel makhaayad ku karina, makhaayadna waa inuu u taliyaa, waa inuu makhaayadaas uuna qof kale gacantiisa aan uuna ku dhicin. Haye, haye, maxaa waaye waxaa dhacday Soomaaliya? Hadda qof makhaayad uu ka shaqeynaa, makhaayadda loo dhiba lahaa ka shaqeyn inuu siduu doono ka yeelo, siduu doono inuu makhaayadda ka yeelo oo uuna makhaayadda ku soconin. Yacni makhaayadda dadka iska lahaa horta marka ugu horreysa xushmee. You first, if you are working a restaurant so somebody from Darod, you have to respect first for Darod people before you respect Dir, and you are Dir. You respect the Darod person first because they are the owner of that restaurant. You are not the owner of, you are working there. You just amaanad haysaa. Amaanada haddaad bixinayso, qofka iskale waa inaad wacdaa. Qofka qofkaasoo gaajoona i imaaday, maxaan sii karaa? Adigu haddii aad, if you want to help someone to give food, you have to call the owner, say so and so one assist sidaan yeela. Ka adiga ku matalan saa doonto waa inaad ka yeeshaa. Laakiin haddii rabin inaan cunto siinin, kii meesha iskala waa inaa ugu yeertaa. Ka warran haddaad diiddo? Ka warran haddaadna cooperation samaynin? Ka warran midkii daynka qaadan lahaa haddaad u diiddo? Ka warran kii gaajaysna haddaad qada u diiddo? Meeshuna meeshaba lagu soo wax laysugu darsado ay tahay, meesha wax lagu darsado, wax lagu dhigta ay tahay. Something Sharciga iyo lawga iyo countryga iyo maxaa idhahdaa iyo governmentiga, same thing. When you're working the government and you're a president or you are somewhere, you have to be cooperate. Haddaad gobol ka shaqaynayso, gobolka dadka iska leh, the people who own that region, if you're working, you have to respect them first because they own the region. That is their land, their country, their city, their region. You have to respect them first, and then if somebody else, your family, your tribe or whatever, they come, then go next, because I'm not going to say they're second class citizen, but that's what is supposed to. This country aan ku nool, America, same thing way. Marka horeeto qofka America ku dhashay, waddan ku dhashay baa laga hor xushmaynaya. Haye, waxa uu rabaa la dhegaysanaya. Adigaa markaa second noqonaya. Wallahi anigu run baan idiin sheegaya. Waxa aad wadaan iyo waxa aad wadaan iyo waxa aad nagu wadaan, annaga idinkama baryayno haybtayada, idinka baryi mayno nationalityga, idinka baryi maayo magaca awooga. I am not begging you my own grandfather or my own father's name, on my own name. Waxa weeye inaad aniga aad i qabsataan oo aad i abuse garaysaan. Soomaaliya waad i kufsateen, waad i xoogteen, waad maxaa idhahday, waa i xidheen, haddana waa idinka baxsan lahay. War magacayga aaboogay u soo dhintay ee u soo dagaalamay idinka go'i maayo. Anaa iskale. Soomaaliya oo dhan igama xigtaan. Haye, hadda anigu waad i diiday, waad ii diiday bariiskaagii, laakiin aniga wax walboo kale waa laysoo siiyo. Kaas xalwad weeye, maryo weeye. Haye, maadaa iskale, maadaa iskale. Haye, waxa aan kuu sheegahaya oo aan arkaa, naaga yahow, naaga yahow Direed, shaqada Dhulbahanta ka baxa, dhulka Daarood ka baxa, shaqooyinka Daarood aad u haysaana, dadka aad abuse garaynaysaa Daarood joojiya, joojiya. Xoolaha malihidine ka baxa. Inaad nin Daarood ah aad annaga intaad naga xigsataan tirad, nin Daarooda baan ilaalinaya, nin Daarooda baan abtooni siisanaya, nin Daarooda baan xoolihiisa ilaalinaya, naag Daarooda baan ka ilaalinaya, naag Dhulbahanta baan ka ilaalinaya, naag waxaas ma soconayso, ma soconayso, mana la idinka yeeli maayo, la idinka yeeli maayo inaad xoolaha anagu aanu lahayn aad naga ilaalisaan, dhulka anagu aanu lahayn laga ilaalisaan, dadka anagu xoolihiisa iyo dhirta maga voicekiisa anaga aan voiceka ka raadsan lahayn aad naga ilaalisaan. Shaqayna mayso oo aad weliga Allaha naag yahay aad nin daafacdo, nin aad daafacdo. Aniga maanta naagtii queenta ahayd oo boqortooyada lahayd aan anigu ahay, adigu aad ahayd waxba aad ahayn. Anigu markaan wax kaa dhigay ba aniga aan ku tababaray oo aan ku guursaday oo aan ku wax walba aan ku waxay ba aniga waxaa tahay inaad aniga iyo ay xoogto i khaldhacdo oo aniga aad madaxayo dushayda aad ku xaarto. Kaa yeeli maayo, wallahi inaana kaa yeelin. Maxkamad baan idin geynaya. Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo Puntland iyo meel walba maxkamad baan geynaya. Dhulka nooga baxa, dhulka malihidine ka baxa dhulka, nimanyow. Waayo waxa aad samaynaysaan idinkoo presidentayaal ah, waxaad samaynaysaan iyo saa idinku aydnaan maaragta ulahayn communication ulahayn baa dadku arkaya. Ninka maanta Farmaajo la yidhaahdo iyo ninka maanta la yidhahdo Cabdiweli Gaas la yidhahdo waxay ku sameeyeen Garow, dagaalka ay ka dhigeen iyo miscommunicationka ka socda Daarood gudihiisa ayaa la arkaya. Waxaa kaloo la arkay Isaaq iyo Dir ay kor diirsanayaan. Maanta naagti waxay bariiska igu diiday oo ay ii caysatay, awal waybay soo dhaweyn jirtay marka looga taga meesha. Waxaasaa ka mid ah, waxaasaa ka mid ah. Daaroodow, waad xun tahay, dad xun baa tahay, dad aan iyagu isbarin baa tihiin, dad aan iyagu isqaban baa tihiin. Annaga waxaad doonaysaa inaad noo talisaan. Ma idinka yeeli mayno. Dalka nooga baxa, nimankiinan Daaro, dalka ka baxa, ha ka baxa dalka. Dalka dad baan u dhiibanaynaa, waxaan u dhiibanaynaa Jarmal baan u dhiibanaynaa, Ingiriis baan u dhiibanaynaa, waxaanu doonaan u dhiibanaynaa, daan doona waxaan u dhiibanaynaa Kenyaan. Nooga baxa dalka, niyo, nooga baxa dalka.